Soo dhawow ilaadeer. Hadduu soo galo reerka uu ku soo noqdo heerda adeer, anigu Ciray ma xukumo, cid aan aqaanaa ma jirto. Markaa seeftaa saaraya. Laakiin haddii diblomaasiyaddu sidaa u shaqayso oo waxaan kuli madaxweynahaasi dee dadka anagu dadka abba wada noqdo, waa soo dhaweyna, maxaafid baanu nahay. Wixii wanaagsan uu qabtana dee adeer kama xaasidayno. Ciro markaan maxaafid u noqon waayena, dee nin kaloon maxaafid u noqonaya adeer ma jirto. Yaan maxaafid u noqonaya? Kan baan dhisay, kan baan kii hore ku bedelay, kan baan aanu keennay, intaanu isqabsanayna dee isagaa keenay. Anigu Ciro mucaarad kuma ahayn, Liibaan baan maxaafid kula aha. Iminkana Liibaan wuxuu yidhi inagu halkeena rugteenni baan joogayna, dee rugteedii baanu joognaa adeer. Ya mar kasta aniga waxaa iga muhiimsan Ciro maxaafidnimadiisa, reerkayga ishayntiisa iga muhiimsan. Igama muhiimsana Ciro maxaafidnimadiisu, waxaa iga muhiimsan reerkayga isku duubnidiisa iga muhiimsan. Taasaan adeer anigu taasaan farxadii aan kusoo toosaan kusoo seexda, reerkaygoon laba reer kala ahayn oo reer keliya oo abtirsiin keliya leh. Taasaan adeer, taasaan anigu qaranka iga horeysa, reerkayga qaranka iga hore. Qaranka muxuu yahay? Hooyada annaga hoosna qaranka markaanu doonno. Anigu qaranka ma aqaanba, laakiin reerkaygaan aqaan adeer. Qaranku waa waxa laysku keenkeenay, waa wax la wada leeyahay, dhinacba reerbaha ka soo fadhiya, waa waxa dhexda yaalla. Annagu ma lihin, laakiin annagu isku duubnida reerkaygaanu leenahay. Ya taasaa nooga muhiimsan wax kasta, taasaa nooga muhiimsan. Reerkayga isku duubnidiisa iga muhiimsan inaan Cirana de maxaafad waxaan uga ahay. De waa madaxweynahaygi, waa kaan dhisay, waa kaan habeenii maalinba lu hadlaynay, waa kaan ku bixinay maalka, waa kaan nafta ku bixinay adeer. Inkastuu aan dadka kala qabno, haddana dee naf iyo maal baanu ku bixinay. Reero badan oo imika berigii dhaweyto leefleefayay oo berigii horena hoosta mucaarad ka aha oo imika le maxaafid baa noqono, iyagu kolba timaado maxaafid noqda, iyagu dee dhiig may ku bixin, dhiig kumay bixin, dhaqaalana kumay bixin. Anigu dhiig baanu ku bixino, dhaqaalaanu ku bixino, waqtaanu ku bixino, af baanu ku bixino, hadal baanu ku bixina adeer. Marka wuu inooga weyn yahay kuwii hore ee isaga ka horreeyey, sababtoo kuwii hore intaa in leeg bamaanaa isku hawleyn. Ya intaa in leeg iskumaanaa hawleyn. Markaa iminka madaxweynaha anigu maxaafid baanu nahay, wixii lasoo kala gaadhayna isagaa keenay, haddana raaligelin kama siinayo. Ya annaga isagaa keenay. Meel wax duuban haddaad isu soo furtid, sufarta ka soo baxda aday kugu kacaysa. Waxa iska duuduuban haddaad iska soo furtid, dee aday sanka kaa gelaysa adeer. Markaa isagaa isku haya furfuray, halkaasaanu iska laabnay, meelahaasaanu iska joognay. Warqad buu akhriyay, kumaanaan faraxsanayn, maamulka kamaanaan helin, haddana isagaa nagu buuxay, isagaa nagu xukumay dhammaan. Anigu waxaan ahay dadka isku qanciyey, hadduu dhammaan Garxaji aan waxba siin uu isagu joogo, isagaa nagu matelaya. Halkaasaanu taagnaaday, laakiin isagaa reerka dib ugu soo noqday. Ayatullihii laga barakaysan lahaa iyadoo bilaa dembiya ayuu daadeer xidha. Taasaa keentay inaan isqabsano Ciro. Anigu macaaradka ugu horreeya wax kaga sheeg Liibaan u bahe. Ya Liibaan baheedoo laba jeer baheedoo markii dhaweytuu xidhay, markuu gabadha ka reebay, labadaa jeer baa anigu hadlay. Ya labadaa jeer oo keliya ayaan hadlay. Labadaa jeerna Cira isagaas ku haya keenay. Wuxuu qaban karay baawurkeeda lahaa inuu iska dhigo, haddana waxaan nimaan wax kalaa dee adeer si kalaanu arkayna anaguna. Dabeetana dee wuu iska keen hor keenaya. Marka waa reerkiina iyo reerkiinu yahay iyo waa caynkaa ehel baatiin nama maraysa daadeer. Ehelnimada Ciro waxaa nooga horeysa ehelnimada reerkaygoo iska duuban yaa adeer. Iyo Liibaan baa nooga muhiimsan, Liibaan baa nooga muhiimsan adeer. Wax kasta oo reerka ku dhex jira Liibaan baa nooga muhiimsan, sababtaa wuxuu qabtay baanu garanay. Taasaan Ciro isku jirnay, laakiin dee maxaafid baan maanta waan ku faraxsanahay madaxweynuhu wuxuu qabtay. Madaxweyne ka horreeyey kuwa lagu faanaya meelaha la wado ee dantu soo gelisay koroonaha afka la iska xidhay ee waktiga ka faa'iidaystay ee waktigu soo geliyey Soomaaliya la isku dhacsan yahay. Waxa maanta iyadoo Soomaaliya la isku dhacsanayn, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya heshiis yihiin, iyagoon is haysan, ayuu Cabdiraxmaan Ciro safaaradda intaa leeg, waa safaarad baa la odhan karaa, qusuleed maaha, safaarad buu fura. Noqon mayso qori hablaha lagula sheekaysto oo markaa gudaha soo gashay calan yaroo yaaladu aad arkaysid, dibad ilaa dibad ilaa dibad ilaa dibad ilaa koone, saas calankii Somaliland qaranka Qaranka, qaranka saas u qaaday. Yaa taasaa dee adeer ninkaasaa shaqeeyey. Adna buu maqaaxe qol yar baad soo karaysanaysaa, labada jooga habeen buu hoydaa, laba hablood kula sheekaysanaya. Qol yar buu ahaa hablaha lagula sheekaysto oo nin walba ina nimanka halkaa jooga hablaha kula yimaadaan ka sheekaystaan. Waxaasu ahaa muu ahayn baa wax la arkayo. Guri baa qol laga karaysanaya, qolkaasaa hablaha lagula sheekaysanaya, habeenkina way seexanayaan. Yaa adeer, waxaas maaha de wax cid arkaysaba maaha. Maxaa layna bartaa Kenya? Muuse tag, Muuse hadduu tegay meeluu galay oo safaaradoo miyaad arkaysay? Meel safaarada oo safaaradoo eeg oo xadhiga laga jaray oo rog cas la dhigay oo waxa ku ii nimanka u sarsareeyey dowladda Kenya ay soo galeen, miyaad arkaysay xadhiga kala jareen? Waa maya, waa cidla. Yaa hablaha lagula sheekaysan jiray, meel hablaha lagula sheekaysta annaga safaarad nooga dhigayseen. Meel walba inta luuq la galeen, wax kasta luuq intay la galeen unbay haddana halkan isaga soo taageen qaran baa qaran. War qaranku maaha sidaa. Qaranku maanta waxaa guriga looga dhisay oo madaxweynuhu ka dhisay guriga safaaradii, safaaradihii caalamka hareertiisu ka dhisay. Kamuu karena wuu dhisay, isagaa dhisay. Shantii bilood baa la dhisay guriga intaa le. Yaa shantii bilood buu dhisay madaxweynuhu safaaradda intaa le. Muuse waaba iibsan lahaa hadduu helo. Muxuu Muuse dhisaa? Ilaahay googay wuu iibsan lahaa guriga intaa leeg hadduu heli lahaa Muuse oo Kenya ku yaallo dhowr milyana, wallahi waa qaadan lahaa. Yaa waa qaadan lahaa ilaahay googi dhiir soo qabtee.